Assalaamu calaykum. Da'da 20-ka sano waa da'da ugu xasaasisan nolosha bini'aadamka. Ay sababtu tahay waa da'da ay noloshaadu ka soo baxayso marxaladii ciyaalnimada ama marxaladii dhallaannimada, ay markaasi kuu dhammaatay da'dii qaangaadhnimada oo 15-ka sano ahayd, sidoo kalena ay kuu bilaabanayso marxaladda ugu horreysa noloshaada oo ah labaatameeyaha sano. Waxaadna ku garan kartaa miiqaamka ay leedahay da'da 20-ka sano ama halka ay joogto, yacni nolosha bini'aadamka halka ay kaga jirto. Waxa maahmaahay Soomaalidu ay ka samaysay intaan la gaadhin caalamka kale, keliya Soomaalideenna maahmaayaha ay ka sameeyeen ayaa kuugu filan markaasi inaad garato da'dan miiqaamka ay leedahay. Tusaale, waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay nin 20 buuxsamay iyo adduun waa lagdamayaan, 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa, iyo boqolaal mahmaahood oo kale oo markaa lagu sheegayo ama markaa lagu soo dhiraandheerinayo, yacni xasaasinimada da'dan 20-ka sana. Haddaba dhalinyaro, inagu sidaan la wada soconno, 20-ka sano waxaan u aragnaa weli inaan iska nahay ciyaal ama aynu sidii la rabay uga faa'iidaysanin, ama markaasi aynu waqtigeena ugu badani ku lumino waxaan markaana anfacaynin, oo labaatamiyada sanaba aan u aragno yacni waqti aanu nahayba dhallaan ama carruur aynu nahay. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa markaasi arrimo xasaasi ah oo ninka 20 sano jirka la doonayo inuu ka fogaado, iyo sidoo kaleeto arrimo kaleeto oo markaasi noloshiisa kor u qaadaya ama noloshiisa kusoo kordhinaya wax aad iyo aad u badan ama wanaag badan kusoo kordhinaya oo loo baahan yahay inuu sameeyo, sidoo kaleetana uu joogteeyo samayntooda si uu noloshiisa markaasi kor ugu qaado, iskagana baxo dhallaannimada iyo ciyaalnimada markaasi uu kasoo baxay ee 15-ka sano iyo wixii ka hooseeyey. Haddaba daawadayaal ama saaxiibayaal Soomaali Maxamedey, intaana u gelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like garaysaan. Aad ba u mahadsantihiin. Da'da 20-ka sano waa da'da ugu xasaasisan nolosha bini'aadamka, sidaan kusoo sheegnay bilowgii hore ee muuqaalka. Sababto ay tahay, yacni markii loo qaybiyo nolosha bini'aadamka saddex qaybood, marka loo qaybiyo qayb ka mid ah ayay 20 ku gelaysaa. Bini'aadamku waxa uu nool yahay cimrigiisu yacni 60 sano ayuu nool yahay sida cimrulqaalibka, oo sida diinteennu mataqaanaa marka inoo sheegtay, cimrulqaalibka ugu badan ee bini'aadamku ay ku dhintaan ama markaasi ay noloshooda kusoo gabagabowdo waa 60-ka sano. Haddaba 60 sano marka loo qaybiyo saddex marka loo qaybiyo, ama 60 marka saddex meelood loo qaybiyo, waxay noqonaysaa min 20. Haddaba 20-ka ugu horeeya waa 20-ka noloshaada bilowga ah. Ee sidaan kusoo sheegnay horeyna, 15-ka sane noloshaada ugu horeysa waxaa tahay dhallaan. Maalinta 15 gaadhana Ilaahay subxaana watacaala waajibaadkiisii iyo mukalafanimadii iyo waxyaabihii oo dhan baa ku fuulaya. 20 markaad gaadhana waxaa loo baahan yahay inaad nolosha wajahdo, oo nolosha adaygeeda iyo qaxarkeeda iyo dharbaaxooyinkeeda aad wajahdo, oo aad markaa nolosha iska dhiciso. Waxaa jirta odhah odhanaysa ninka 20-ka ku seexda ama 20-ka sano yacni ku seexda, waxa uu ku rafaadaa ama uu ku dhididaa, waxa uu ku ordaa 60-ka sano. Yacni taa maxay ka dhigan tahay? Ninka 20-ka sano marka uu 20-ka sano jiro iska seexda ee nolosha u diyaargaroobinay, nolosha qaxarkeeda iyo adaygeeda iyo dhibaatooyinkeedaan markaasi wax u diyaarsanin ama nolosha aan ka hortegin, 60 sano maalintuu gaadho ayuu rafaadaa. Oo taa waxay ka dhigan tahay noloshu sideedaba halgan weeye, halgan bay inoo baahan tahay. Waxay inoo baahan tahay qof markaa iska dhiciya oo u adkaysta oo mataqaanaa dhirbaaxooyinkeeda wajaha. Noloshu dadka waxay u feedhaa sida ay isku feedhaan feedhyahanadu marka ay feedhka ciyaarayaan, ama markii laba qof isdagaalaan sida ay isku feedhaan si ka daran ayay dadka nolosha u feedhaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay 20-ka sano maalintaad soo gaadho inaad markaa nolosha feedhkeeda u diyaargarowdo, oo feedh walbo xagga nolosha kaaga imaado aad mataqaanaa u adkaysan karto oo aad tahay qof u diyaarsan. Haddaba maanta dhallinyaradeenna xaalkeennu waa la soconnaa. Inteenu ugu badan waqtigeenni waxaan ku luminay scrolling iyo inaan maanta social media iska dhex fadhino, inaan Facebook kor iyo hoos u gedino maanta dhan, inaan TikTok maalayacnigaas lasoo dhigay aan daawano, iyo inaan maanta dhan community aan iska bixino dad mataqaanaa iyagu dhaqaale waxaas ka sameynaya ay soo dhigayaan faa'iido ku qaba, inaad maanta dhan comment iyo like iyo love u saarto oo aad adigu waqtigaada halkaa ku lumiso. Haddaba maanta ninka 20-ka sano ku seexdo waxa uu ku rafaadi doonaa 60-ka sano ama 40-ka sano. Maanta 20 sano jirkaaga waxaa kula siman fursado badan, waxaa kula siman maanta mataqaanaa wax walba oo niyadaada kusoo dhacaya oo fursada oo adduunka ka jirto waad qabsan kartaa. Mana jirto dan ku xidhayso, ma jirto ciyaalkaa dabooyaya, ma jirto reer aad leedahay oo meel kuu degan oo qasab ay kugu tahay inaad meeshaas aada ka fogaanin ood mar walba meeshaad joogto. Laakiin berri ka maalin markaad 40 sano gaadho ama aad 50 sano gaadho ama aad 60 sano gaadho, waxaa ku fuuli doona mas-uuliyado ka badan kuwa maanta ku saaran. Maanta waxaa laga yaabaa in hooyada iyo aabbaha aad ku hoos nooshahay oo aabbo shaar ii gad iyo hooye canjeeray si aad maanta ku hoos jirto, laakiin 30 sano kadib ama 20 sano kadib ama 10 sano kadib taasi way soo dhammaan doontaa. Booska aad leedahay aabbo shaati ii gad ama hooye canjeeraysi adiga ayaa geli doona, adiga ayaa lagu odhan doonaa aabbo shaati ii gad iyo hooye canjeeraysi, adiga ayaa noqon doona hooyiya aabbo.
Marka waa inaad mas-uuliyadaha ama waxaasoo responsibility aad u diyaargarowdo oo aad fadhiga ka kacdo. Dabcan fadhi yacni aad ku jirto waad dareemi kartaa fadhiga aan dhallinyaradeena maanta iskaga jirno, maanta maalayacniga aan hayno waan dareemi karnaa. Iska moodi noloshu inay iska ahaanayso sidan easyga ee maqaaxida aad iska fadhinayso, kafteeriyada yare iska fadhinayso, asxaabta yare iska raacayso, aad yacni maalayacniga aad iskaga dhex jirto, baashaalka iyo iska xaraabaysigaas. Noloshu saas ma ahaanayso. Noloshu hal mar ayay isbedeli kartaa. Hal mar ayaad waxaa arki kartaa nolosha oo isbedeshay 90 ama 80 degree. Marka noloshu yacni ma ahaanayso sidan maanta ay ku socotay khiyaaliga. Hooyada iyo aabbaha maanta sidan ooma noolaanayaan berri ka maalin. Hal maalin baad hooyada iyo aabbaha waayi kartaa, hooyada iyo aabbaha Ilaahay kaa oofsan karaa. Hal maalin bay adigu yacni xanuun kugu imaan karaa, wax kugu imaan karaa. Marka noloshu yacni ha moodin in ay sidan khiyaaliga ay ku socoto ay ku socon doonto. Hal maalin baad arki kartaa adigoo dhulka tegay. Adduunka waa lagu arkaa nin isagoo shalay hawada joogay ama meel fiican nolosha u maraysay ama wax iskugu toosnaayeen hal mar dhulka imaaday, ama hal mar ay noloshu meel hoose keentay oo noloshu soo feedhay. Laakiin adduunka lagama helo nin isagoo dhulka joogay hal mar hawada galay, lagama jiro. Wax dhifow naadira ama siyaabo mataqaanaa markaasi qarsoon oo siyaabo kale ku dhacay mooyaane, ma jiro qof isagoo shalay dhulka joogay hal mar hawada galay. Wax walba wuxuu qaataa waqti buu qaataa, waqti iyo wuxuu qaataa dadaal iyo joogteyn. Intaasoo la isku daray ayaa qofka waxay u horseedaa inuu markaa noloshiisa uu horumar fiican gaadho ama uu meel fiican gaadho ama uu kor u kaco. Laakiin hal mar ma jiro qof hal mar isagoo yacni dhulka yaalay hawada galayo. Marka ha ku xisaabtamin in noloshu ay maalin un wax isbedeli doonaan, inay yacni noloshu iska hagaagi doonto. Way iska hagaagi doon, waa waxyaabaha cudurdaarkan ka dhigana inteena badan. Noloshu way iska hagaagi doontaa ee caadi weeyaane. Maxaan qabanaa? Afrika aynu joognaay, Soomaaliya aynu joognaay, maxaynu qabanaa niyahow? Waa kanaa shaqo ma jirto. Waxyaabahaas oo dhan waa cudurdaaradan maanta isku qancino. Laakiin ogow, waqtigu isagu kuma sugayo. 20 sano jir baa tahay, berri 25 baad noqon, beri dambe waxaad noqonaysaa 30 sano jir, sanad ka dambeeya waxaad noqonaysaa 40 jir. Noloshu saasay u soconaysaa, iyadu kuma sugayso. Jaaniska marka adigu maanta aad dhuminaysa eed khiyaaliga iyo justificationka yar ee cudurdaarka yareed maalayacniga ka dhiganaysa iyo waxaasi maanta aad mataqaanaa adigu iska dhaadhicinaysa ee isku qancinayso, iyadoo nolosha kuuma sugayso. Iyadoo baasha nolol baa la yidhaahdaa, way soconaysaa, waana waqti. Cimriguna sidiisaba waa 20-ka maanta aad jirto oo 20 kale lagu daray, already 40 sano jir baa tahay. 20 kale lagu daray, already adduunka waad macsalaamaysayba, yacni wax kuu hadhayo waqtiga ma jiro. Marka cimriguna waaba intaas yar ee la nool yahay. Intaasaa marka lagaa doonayaa inaad wax dhasho, wax dhaqato, reer, yacni hooyada iyo aabbaha aad abaalkoodii kolley ma gudi kartid, laakiin intaad awooddo aad u baarinimo samayso ood markaasi aad intaad nooshahay ama intay nool yihiin aad ka faa'iidaysato, aad baari u noqoto. Sidoo kaleeto intaa yar baa la doonayaa inaad noloshaada aad mataqaanaa heer gaadhsiiso, ood ciyaalka aad dhali doonto, mataqaanaa gabadha mustaqbalku sugayso, aad nolol wanaagsan u samayso ood ka fikirto oodan maanta seexanin. Maanta 20 sano jirkaaga waxaa loo baahan yahay berri toole markaad 40 sano jir noqoto howlaha kusoo food saari doono ama howlaha markaa kula soo darsi doono inaad maanta usii diyaargaroobi karto oo aad waqtigaada ugu xisaabtanto sida mataqaana aad ugu xisaabtanto lacagta kusoo gasho. Lacagta kusoo gasho yacni bilaashna kuma soo gasho, bilaashna kaagama baxdo. Hadday bilaash kaaga baxdana dee dabcan adigoonbaa khasaariya mooyaane, laba kooraba iyadoo bilaash kugu soo geli mayso. Marka sida dhaqaalaha kusoo galoo kale aad ugu xisaabtanto meeshaad ku bixin lahayd ayaa la doonayaa inaad waqtigaadana ugu xisaabtanto meeshaad ku bixin lahayd. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood ama markaa afar arrimood oo la doonayo ninka dhallinyarada maanta inuu ku baraarugo, markaasi yacni si adagna ugu dhaqmo, si adag mataqaanaa inuu markaa ugu dadaalo, si adagna uu ugu dhaqmo. Arrinta kood waxaa weeye inaad si joogtaa wax u barato. Yacni biniaadamku sidiisaba inuu wax barto ama inuu mataqaanaa wax faa'iidaysto yacni kama suulo ama kama dhammaado. Qur-aankeenay ku jirtaa: "Waqul rabbi zidnii cilman." Ilaahayow, yacni waxaad dhahdaa, Nabi Allow, cilmi, Ilaahayow cilmi ii siyaadi, yacni cilmi, Ilaahayow mar walba cilmi ii siyaadi. Marka biniaadamku cilmi kama dhergo, inuu wax barto yacni wuu u ooman yahay. Markaa si joogtaa wax u baro, mar walbo si joogtaa wax u baro. Meesha aad maanta wax ka baran karto ugu dhowa YouTube-kan aad muuqaalkan ka daawanayso. YouTube-ka maanta waa jaamacad free oo aad wax aad doonta ka baran karto. Markaad joogtee inaad maalin walba wax barato, aad sidoo kaleeto noqoto qof mar walbo noloshiisa wax cusub oo yacni aqoona kusoo kordhiyo. Arrinka labaad waxaa weeyaan inaad balwadda waxa la yidhaahda iskaga fogaato. Waa muhiim markaad tahay nin dhalinyara inaad balwadda ka fogaato. Maanta haddaad adigoo 20 sano jira bilowda jaad cunis iyo inaad sigaar cabto, xashiish, yacni haddaad bilowdo, kama soo reynaysid 20 sano markaad dhaafto ama 30 sano aad gaadho, kama soo reynaysid. Oo waata la yidhaahdo waxaad 20 sano ku gaadho waad ku ciraysataa, waxaad ku ciraysatana waad ku dhimataa, caafimaadkaaduna way dilaysaa balwaddu. Marka qodobka balwadda ma dooni inaan kusii fogaado.
Insha Allah muuqaal kale gooniyan kaga hadli doonaa. Arrinka saddexaad waxaa weeye markaa inaad dhegaysato talooyinka dadka kaa waaweyn. Talooyinka dadka kaa waaweyn waa waxa ugu muhiimsan ee mataqaana aad markaasi dhegaysan karto, waayo dadka kaa waaweyn waa dad nolosha soo tijaabiyey, waa dad waxaad maanta adigu aad ku socoto ama waddadaad ku socoto iyagu soo maray. Waddana waxaa la yidhi markaad doonaysa inaad marto, waxaa la weydiiyaa qof markaa kaaga horreeyey oo kaaga waaya aragsan. Marka talooyinka dadka waaweyn dhegayso, oo marka waxyaabaha ayagu ay kusoo fashilmeen ama waxyaabaha fashilkooda sababta u ahaa ka digtoonow, oo markaasi yacni si ay kugu sheegaan iyaga talooyin ka qaado. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan inaad wax akhriso. Mar walbo inaad wax akhriso si aad ugu diyaar garowdo noloshan. Waxay u baahantay inaad wax akhriso ood maankaaga dhisto. Nabigana sal Allahu alay wasalam markii adduunka loo diyaarinayay jinka iyo insiga inuu hogaamiyo, oo jinka iyo insiga maadaama loo soo diray oo dhammaantoodba uu u ahaa nabi, si uu u hogaamiyo waxaa la yidhi wax akhri. Ayadda qur-aankeeda u horreysay lagu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra yaa Maxamed, iqra", yacni "iqra bismi rabbika" waa tii lagu yidhi. Marka yacni akhrisku saasuu muhiim u yahay, inaad mar walba wax akhrisood u diyaar garowdo nolosha, oo yacni cilmi badanaad hesho, aqoon badanaad hesho, waayo aragnimo badanaad hesho. Akhrisku yacni waxyaabaha wuxuu ka mid yahay lagu noqdo hogaamiyaha adduunka, dadka ugu bilyaneersan adduunka, dadka ugu hantida badan, madaxda caalamka, dadka jaamacadaha waaweyn adduunka ka dhigo. Waxa koobaad ee ay markaa diiradda saaraan ama focuska ugu weyn ay saaraan waa wax akhriska. Haddaba adigu si aad naftaada u hogaamiso intaanan wax kale la gaadhin ama dad kale intaan la gaadhin, waa inaad wax akhrisood noqoto qof markaa wax akhriyo. Marka afartaa qodob haddaad si fiican aad markaa ugu camalfasho amaad si fiican aad u samayso, waxaa hubaala in marka aad wax badan iska bedeli doonto, sidoo kalena aad u diyaar garoobi doonto feedhka nolosha. Noloshu dadka waxay u feedhaa sida dadka ay yani isku feedhaan biniaadamka, saan hore kusoo sheegnayba. Marka feedhka nolosha u diyaar garow. 20 sano jir baa tahay, fadhi ka kac. 20 sano maanta yani haddaad fadhi ku aad ciyaar iyo maalayacni ku bilowdo, dee waxaad 20 sano ku gaadho aad ku ceraysata, waxaad ku ceraysatana waad ku dhimataa, waa tii la yidhi. Dee berri ka maalin dee 40 sano jirka ama 30 sano jirka, 50 sano jirkaad ku rafaadi doontaa. Marka dhalinyaro, waqtigiina ha laga faa'iidaysto. Muuqaalka inta ayuu ku egyahay. Anigoo saaxiibkiini Maxamed Bedel. Asalaamu calaykum.